Nin sheekha wuxuu yidhi, waxa welwel iga qabsaday dhinaca risqiga ayaa welwel iga qabsaday. Anigoo wuxuu yidhi musaafir oo meel maraya ayaan waxaan arkayuu yidhi geedaan ku nastay yuu yidhi. Geedkii aan ku nasanayey ayaa wuxuu yidhi geedka hoostiisa waxaa ka qodnaa god. Godkii aan fiiriyey yuu yidhi. Godkaas waxaa ku dhex jira bahalkan cusfuurka la yidhaah. Cusfuurka waa shimbir weyn ayaa godkii ku jirta, meel xasha oo godahay ku hoos jirta. Shimbirtii waan fiiriyey, waa indhala'dahay yidhi shimbirtii. Shimbirtii waa shimbir indhala, waana cayilanta, ma haado, meel ma aado, maxaa meel ay u jeeddo ma taqaano, geed ay u jeedday waxay cuntaxo ma arkayso. Waxaan arkay uu yidhi muddo ka bacdi anigoo meeshii fadhiya bahal gorgor ah, waa gorgorkii shimbiraha cuni jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, bahal gorgor ah oo hilib yar intuu u keenay meesha xashka ugu soo ridayaan arkuu yidhi, dalaq ugu soo siinay, meesha iska cuntaa. Mudduu haddana ka maqnaan, wax yaruu haddana meeshii uu ugu soo ridi uu yidhi. Maalintaasaan waxaan ogaaduu yidhi qofna inaanan waxba weydiisan, allihii shimbirtaa indhala gorgorkii cadowgeeda ahaa u soo sakhiray. Gorgorku waa cadow, shimbiro lama tuso, waa gurubsadaa. Gorgorkaa cadowgaa bahashaa indhala meeshaa ku quudinaya ayaan waxaan ogaaduu yidhi in irsaaqaduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walbood joogto Ilahay uu kugu irsaaqi karo. Markaasaa welwelkii iyo kurbadii risqigu idaysay yidhi. Marka waxaa la doonay mar walbaba arrimahaaga dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u dhiibto.